Khayr Allah ku siiyo, qoraalkaaga waa ku arkaa. Kolley waxa weeyaan adiga unbaa xorriyad usoo qoray. Waxa weeyaan aniga dhibaata iga raaci mayso haddaan kor ugu dhawaaqo. Aniga carab baa iska kay haysata, sidee uga gudbaa? Caawa ka faa'iidayso walaale. Ama carab ha ku haysato, ama ajaanib ha ku haysto, ama Soomaali ha ku haysato, haweeney Soomaaliya meel kasta ay joogto gumaysiga ku noosha, waana qaabka loo soo koriyey. Qoyska aad ka dhalateen bayna ka timi, kuwii idinku aad dhasheenna qaabkaas aad usoo korisaan. Waana waxaan aan ka dhiidhiyayo oo aan rabo in ummaddeeda uga gargaaro. Kii walaalkay ah ama tii walaashay ah oo hiilkaas gudbisan karaysa oo Ilaahay agtiisa ka shaqaysan karaysana, dee iyadaa xor u ah acmaasheeda iyo waqtigeeda iyo nolosheeda. Soomaali ama ajaanib ha qabo ama Soomaali ha qabto, haweeney Soomaali waa tii gumaysi ku jirta mar walba. Both sides, haweeney Soomaali gumaysi bay ku jirtaa, waana nolosha lagu soo koriyay, waa qoyski. Midiina u qabta midda ajaanibka la nool inay ka wanaagsan tahay midda Soomaaliga ah, war same same baa tihiin. Waxaad kaloo caawa baran doontaan waay nolosha qoysku 88% negative ugu badanta. Xaggee negativity-gan uu ka imaanaya? Maxaa u sababa? Waxaan tartiib idinku kala qaadqaadi doonaa qaabka mugdiga ah iyo qaabka iftiinka ah kala duwanaanshahooda. Maxaa jirkayga ka lunsan? Maxaa qofka lamaanaha igu ahna jirkiisa ka lunsan? Maxaa aniga isaga naga kala lunsan? Seese ku garan karaa in markay isaga wax ka lunsan yihiin? Seese aniga laygu garan karaa markay wax ka lunsan yihiin? See uga gudbi karaa caqabadaas oo darbi weyn idinku idinka darbi weyn oo aad mar walba inta ku dhacdan kusoo laabanaysaan isla waddadii marka hore? See caqabadda looga gudbaa? Shareecadan islaamku waa hodan, waxaasoo dhan waa idiin soo bandhigtay oo Ilaah baa idiin diyaariyey oo iyadoo cilmi ah bay ka buuxdaa, laakiin cilmigiyaa idinku soo gudbinaya. Cilmiga cidda idinku soo gudbinaysa ayaa loo baahan yahay qofka ay tahay. Qoraalkaaga waa ku arkaa. Kolley waxa weeyaan adiga unbaa xorriyad usoo qoray. Waxa weeyaan aniga dhibaata iga raaci mayso haddaan kor ugu dhawaaqo. Aniga carab baa iska kay haysata, sidee uga gudbaa? Caawa ka faa'iidayso walaale. Ama carab ha ku haysato, ama ajaanib ha ku haysto, ama Soomaali ha ku haysato, haweeney Soomaaliya meel kasta ay joogto gumaysi bay ku noosha, waana qaabka loo soo koriyey. Qoyska aad ka dhalateen bayna ka timi, kuwii idinku aad dhasheenna qaabkaas aad usoo korisaan. Waana waxaan aan ka dhiidhiyayo oo aan rabo in ummaddeeda uga gargaaro. Kii walaalkay ah ama tii walaashay ah oo hiilkaas gudbisan karaysa oo Ilaahay agtiisa ka shaqaysan karaysana, dee iyadaa xor u ah acmaasheeda iyo waqtigeeda iyo nolosheeda. Soomaali ama ajaanib ha qabo ama Soomaali ha qabto, haweeney Soomaali waa tii gumaysi ku jirta mar walba. Both sides, haweeney Soomaali gumaysi bay ku jirtaa, waana nolosha lagu soo koriyay, waa qoyski. Midiina u qabta midda ajaanibka la nool inay ka wanaagsan tahay midda Soomaaliga ah, war same same baa tihiin. Waxaas waa waxyaalaha falsafada ku tilmaamo, waa hoohaa. Hoohaa baa la yidhaahdaa. Haweeney Soomaaliya haddii ajaanib qabo gumaysi bay ku jirtaa, haddii Soomaali qabana sidoo kale gumaysi bay ku jirtaa. Labadaba, labada dhinac mid u roon ma jirto. Inta aad kan Soomaaliga u qabatid ayay midda ajaanibka qabana ajaanibka u qabataa, bal iska badaaye ay kasii xunta. Marka waa huuhaa baa la yidhahdaa waxaas.
Waa falsafadayn. Falsafadayn waxa weeyaan sawirka halkaa ka muuqda oo waxa uu yahay xaqiiqda lagaa daahayo, daaha kale lagu saarayo. Daah kale oo dan laga leeyahay iyo interest iyo rabitaan gooni ah iyo shakhsiyadeed oo aan ahayn mid alle iyo mid rasuultoona ayaa lagu dabamarinaya. Saasaad godka ugu wada daadateen. Marka arrimaha qoyska caawa waa saafsaafaya. Anugu runta bisaylka iyo cayrinka labadaba oo ku qeexaa. Mana ihi anugu inta ugu faraha badan 100% khuluqayga qof bini'aadan kale qadfa. Haddaan tusaale soo qaadanaya, anigaa tusaale isku soo qaata ama qofii hor fadhiyo walaalkaya aan ka codsaday, laakiin qof iga maqan iyo qof kale toona interestina kama leeyahay. Anugu dantayduna ma gasho bini'aadan, Ilaahay dan iima geliyo, dunuubna Alla igama raacsho. Marka Allah idin barkay, khayrna Allah idin siiyo. Waa inoo iyo caawo insha Allah 19:30, yani 7:30 ama 19:30 saa u taqaanid wadamada Yurub, khaasatan wadanka Jarmalka. Arrimaha qoyska ayaan falaqayn doonaa. Wax badan oo daaha la saaray baan daaha ka qaadi doonaa. Wax badan oo idiin duganaa ayaan soo qufi doonaa. Wax badan ayaan hoga tusaalayn doonaa. Qoyska markii laga hadlayana waxa weeyaan waa general, awlaaddii baa ku jirta, haweenkii baa ku jira, raggii baa ku jira, mujtamacii baa ku jira, iskuulaadkii baa ku jira, nadaafadii baa ku jirta, fasaxii baa ku jira, vacationkii baa ku jira. Yani qoys markii laga hadlayo waxa weeyaan waa dallad weyn oo inaba aan caadi ahayn oo u baahan maskax iyo aqoon iyo caafimaad aan kala harayn marna. Oo diintu aasaas u tahay, shareecada islaamka aasaas u tahay, buuddhig waa shareecada islaamka. Mar walba waxaad ka duulaysid waa shareecada islaamka. Waa in kitaabkaaga qur-aanka ahaa aad mar walba raacaysaa, waddadu kuu dhigay waad ku liibaanaysaa. Wixii kitaabkaaga qur-aanka ku yiri, haddaad kitaabka qur-aanka ka weydidna, Nabiyullaahi Maxamed ayaa ku fududeeyey oo hadalkiisa waad qaadanaysaa. Laakiin raac marka ugu horeysa si tawxiidkaagu yahay, aayadda qur-aankaaba horeysa. Alla wuxuu yiri waa horeeya, kabacdi Nabi Maxamed baa ku xigay.